الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaabaa mahad iska leh inoogu nimceeyey nicam fara badan oo aynu haysanno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco kasta oo korkeenna ahaatay Ilaaha bay inooga ahaatay. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsiiha, laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay haddii aad tidhaahdaan tiriya, ma tirin karaysaan buu Ilahay yidhi. Nicamka aynu haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baynu uga shukri naqaynaa. Ashukru xaafidun jaalib. Waxay yidhahdeen culammadu, shukrinaqu waa xaafidun jaalib. Nimcadaad haysato uu kuu xifdiyaa oo uu kuu ilaaliyaa, ta kaa maqanna uu kuu soo jiidaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa culummada dowladda qabanqaabadeeda iyo isudubaridkeeda ku mashquulsan, iyagana waan u shukri naqayaa oo waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, dowladeennan masaajidkeenna Nakhiil, addawra asayfiya fi masjidi Nakhiil, waa dowro mubaaraka oo laga faa'iiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Beledka wanaagsan ee ciidda wanaagsan lihi nabaad buu soo saaraa wanaagsan, dhulka aan carradiisu wanaagsanaynna waxba ma soo saaro. Waxaan waxba ahayn oo aan nafci lahayn oo haddii uu soo baxana si adag ku soo baxa ayaabuu soo saaraa beledka ay carradiisu ay xun tahay. Ka ay carradiisu wanaagsan tahayna midho wanaagsan baa laga goostaa. Dowladan aada dhiganaysaan, ayuha dalaba, midho badan baa laga goostay oo laga faa'iiday. Culimo badanoo hadda dowladda wax idiin dhigta arday bay ka ahaan jireen. Saama u taqaanaa? Sheekh Jaamac Tawxiid baa ka mid a raggii dowladda awalkeedii ardayda ka ahaa. Haddaba tii 19aad tani soo maa, waa dowladii 19aad. Waxaan xusuustaa dowladii igu horreysay ee Nakhiil waxay ahayd 2004-tii, waa qabla 18 sana. Waxaan filayaa rag badan oo i hor fadhiyaa inaanay dhalanin 2004-tii. Waxaa noogu qornaa sanadkaasi dowladda culimo badan oo waaweyn oo ka mid a culamaa addacwa asalafiya. Caqiidada waxaa noogu qornaa Sheekh Rashiid, Allah xifdiyo. Wuxuu noo dhigay alqasiidat alxaa'iya fi alcaqiidati asalafiya, xaa'iyat bni Abi Daauud oo taqaanaan. Maadada ku xigta ama xiisadda ku xigta waxaa noogu qornaa sheekheenna waalidka ah, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, almutaxatimaat alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima ayaa buu dhigay. Xiisaddaa xiisadda ku xigta Sheekh Axmediid baan filayaa Ajruumiga noo dhigi jiray. Xiisaddaa xiisadda ku xigta xiisad mustalaxay ahayd. Sheekheenna weyn ee waalidka ah, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, soo la garan maayo sheekhii reer Burco, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Xaashi, sheekhaasaa mustalaxa ku qorna. Dowladdu intan way ka ballaadhnayd. Bacda casarka sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi, Sheekh Berberaawi, ayaa wuxuu geli jiray manhaj saalikiinkii Sheekh Sacdi, Manhaj Saalikiin fi tawdiixi alfiqhi fi ddiin, bacda casr. Bayna maqrib wa cishaa Sheekh Cabdikariim baa wuxuu dhigi jiray alqawaacid alfiqhiya, manduumadii Sacdi ee qawaacid fiqiyaha. Bacda cishaayi ayaa waxaa geli jiray sheekheenna weyn ee doctoorka ah, Doctor Cuthmaan, ayaa wuxuu geli jiray usuulu tafsiirka Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayaabuu ku qornaa. Dowladaasi dowladii igu horreysay bay ahayd aan xaadiro dowraadkan masaajidka Nakhiil aynu hadda u fadhino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xamdigiisa, waa dowladda sababtay igu ahayd cilmiga inaan jeclaado oo aan markii dambe xataa u rixlaysto. Waa dowladda igu sababta ahayd. Waxaan iska ahayn asxaab madaaris, ciyaal iskuul baan iska ahayn. Dowladaasaa la yidhi masaajidkaasaa lagu qabanaya, markaasaanu ka qayb galno oonu xaadirnay ilaa cilmiga dhadhankiisii iyo macaankiisii aanu halkaa ka helnay. Markii dambena waa ta keentay inaan u rixlaysanno ilaa duuri alxadiid alsalafiyati bilyaman, duurtii xadiidka, maraakistii cilmiga ee Yaman. Waa ta sababta noogu noqotay inaanu aadno. Walaalayaal, dowraadku way faa'iido badan yihin. Muddo kooban ayaa intaasoo kitaab iyo intaasoo fanni aada ku qaadanaysa, intaasoo sheekoo kala duwan baa kuu gelaya. Cilmu shahrin fakru dahrin. Cilmi aada barato bil ayaad weligaa ku faanaysa oo weligaa ku anfacaya. Markaa dowraadkani fawaa'id badan bay leeyihin. Walaalayaal, waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmaddaydan inaan dhowr nasaa'ix iyo dhowr tawjiihaad aan idin siiyo. Nasiixada koobaad, waxaan idiin dardaarmayaa taqwada Ilaahay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ka cabsootaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqataan, Ilaahay wuxuu idiin yeeli furqaan, bimacnaa cilmi aad ku kala saartaan xaqa iyo baatilka. Ilahay wuxu uhi: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa cilmiga idin barya. Nasiixada labaad, alistimraar walmudaawama calaa talab alcilm. Dowladda hadda markaad dhammaysataan, cilmigii halkaa ha kaga hadhina, waa inaad joogtaysaan ood sii wadaan. Taasuu cilmigu qofka uu ku gaadhayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu furaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam camal la qabto wuxuu ku jeclaa kala daa'imo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamu. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay camal la qabto kala daa'imo. Camalka nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaana diima, joogtuu ahaa. Waynu garanaynaa saxaabigii Abu Hurayra radia allahu canhu, waa xaafid asaxaaba wa raawiyat lislaam, waa xaafidkii saxaabada. Muxuu ku noqday? Muddadii uu cilmiga baranayey wuu joogteeyey, si dhammaystiran buu cilmiga u joogteeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu soo islaamay, saaad ku arki doontaan urjuusada, sanadii toddobaad ee hijrada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay Saad arki doontaan sanadda 11aad bilowgeedii. Marka wuxuu la joogayba waa 4 sano. Afartii sano Abu Hurayra muxuu ku noqday? Xaafid asaxaaba. Muxuu sameeyey? Aada iyo aad buu dadaalay. Marka qofku haddii uu dadaalo oo cilmiga uu joogteeyo, Allah yaftax caleyh, Ilahay wuu u furaya cilmiga. Waxay culimmadu sheegaan Sufyaan ibnu Cuyayna, imaamkii la odhan jiray oo a'imadii salafka ka mid ahaa, axadu Sufyaanayn, wuxuu laazimay sheekhiisii Camar ibnu Dinaar 20 sana, 20 sanuu daa'imay oo uu arday u ahaa. Waa Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu laazimayaa sheekhiisii Camr ibnu Dinaar 20 sana ayuu arday u ahaa oo uu cilmiga ka baranayay. Wakadalika Maxamed ibnu Jacfar oo Gundar loo yaqaanay, Shucba, imaamkii Shucba, isagna intaa in leeg ayaa buu laazimay oo u arday u ahaa. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay joogtayn iyo istimraariyuu u baahan yahay. Talada saddexaad een idin siinayaay, ayuha alaba xafidakum Allah, waa tawaaduca, inaad isdhul dhigtaan, kibirka iyo isla weynidana aad ka tegtaan. Tawaaduc iyo isdhuldhig ayaa wax lagu bartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Waan ka sarfinayaa, waan ka leexinayaa buu Ilahay yidhi aayaadkayga kuwa iskibrinaya. Mujaahid ibnu Jabr, taabicigii jaliilka ahaa, waa kii lahaa: laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma bartaan qof xishoonaya iyo qof iskibrinaya, labadaas cilmiga ma bartaan. Qofku hadduu xishoodo waxbaba baran kari maayo, isagoo wixii aan fahamsanayn buu qarsanaya. Qofka dhiiran baa cilmiga ku fiican ee odhanaya halkaa macallin ku celi, halkaa maanaan fahmin. Laakiinse qofka duuduubka ku qaadanayaay, qofkaasi cilmiga baran maayo. Qofka iskibrinaya isla weynna, qofkaasi cilmiga ma baranayo. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu wuxuu col ula yahay ruuxa iskibrinaya sida daadku col ula yahay meesha sarraysa. Daadku meel sarraysa ma aadaa ma qabtaa may. Cilmiguna qof iskibrinayo isla weyn dee cilmigu isa siin maayo de. Marka cilmigu tawaaduc iyo isdhuldhig ayaabuu u baahan yahay. Waxaan idinku nasteexaynayaa shukru lmucallimiin aladiina istafadtum minhum, inaad u shukri naqdaan culimmada aad wax ka baranaysaan ood u ducaysaan idinkoo ka maqan, ood tiraadaan: Ilaahay khayr, Ilaahow khayr naga sii, Ilaahow ceebahooga astur, Ilaahow cilmiga u fur. Culimmadiina waad inaad u ducaysaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra waa kii lahaa: man laa yashkuri annaasa laa yashkur illaah, man laa yashkur illaaha laa yashkuru llaha, man laa yashkuru nnaas. Ilaahay uma shukri naqo qofkaan dadka u shukri naqin. Marka culimmada wax idin baraysa id ka faa'iidaysanaysaan, u shukri naqa. Waxaan idinku nasteexaynayaa cilmiga inaad u sabirtaan. Cilmigu muxuu u baahan yahay? Sabir buu u baahan yahay. Dowladan aan ku bartay cilmiga sabirka loo sabrayo. Maxaa la soo gelayay? 7-daa la soo geliyey, 8-da iyo barhka ama 9-ka habeennimona waa laga baxayay. Sabir buu cilmigu u baahan yahay. Waa inaynu cilmiga in badan u sabirno, dhabar adayg badan buu cilmigu u baahan yahay. Ilaahay waa kii lahaa: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi a'imo lagu dayda baanu ka dhignay. Goormuu Ilaahay ka dhigay? Lamaa sabaruu, markii ay sabreen. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayadahaygana waxay ahaayeen kuwo yaqiinsan. Waad garanaysaan Ibnu Taymiya raximah llah.
Laa yunaalu alimaamatu fi ddiin ila bialsabri walyaqiin, ama tunaalu alimaamatu fi ddiin bialsabri walyaqiin. Imaamnimada diinta waxaa lagu gaadhaa sabir iyo yaqiin. Macnaa qofku inuu yaqiiniyo oo uu agtiisa hubaal ay noqoto cilmigan inuu sharaf ku gaadhayo, iyo sabir ayuu qofku imaamnimada diinta ku gaadhaya. Culimmada Ilaahay cilmiga uu furay, kuwo horoo dhintay iyo kuwo noolba, cilmiga maxay ku gaadheen? Sabir iyo yaqiin bay ku gaadheen. Yaxya bn Abi Kathiir weladkiisii waa kii ku lahaa: laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma gaadho, laguma karo jidhka raaxadiisa. Waan dee barkintaan dheeraysanayaa oo waan iska seexanayaa, cilmina waan doonayaa, iyo inaan cilmi dee Ilaahay siiyo, dee laba isqabanaya maaha. Cilmigu muxuu u baahan yahay? Rafaad, daal, soo jeed, wakti badan inaad gelisu u baahan yahay, in badan inaad u sabirtu u baahan yahay. Raaxo iyo cilmi meel ma wada imanayaan. Man alaba araaxa falyatruk araaxa. Qofka raaxo doonayaay raaxada ha ka tago. Dee laba raaxa isku heli maysid de. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir badan buu u baahan yahay, wax badan in laga tego oo laga sabro, in badan in lagu sabro ayaa buu u baahan yahay. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: qul lidaalibi alcilmi yatakhidu naclayni min xadiid. Daalibu cilmigu laba kabood oo bira ha samaysta buu yidhi, laba kaboodoo bira, waayo dee kabahaan nafta lahayn markaa way kaa dhammaanayaan. Cilmigana maxaa dee culimmadu ay samayn jireen? Min dars ilaa dars, min shaykh ilaa shaykh, min makaan ilaa makaan. Marka qofku kaba fiican haddaanu qabin, dee dhexduu ku hadhaya qofkaas. Marka laba birood, laba kabood oo bira daalib cilmigu waa inuu samaysto. Bimacnaa dee sabir badan baa loo baahan yahay, in badan buu rafaadi doonaa, in badan buu dee cilmiga uu raadin doonaa. Talada kale idin siinayaa waxay tahay, ayuha alaba, almuxaafadatu cala alsixati waalwaqt. Lababa ilaashada ku dadaala, caafimaadkiina ilaashada, waktigana ilaashado ka faa'iidaysta. Caafimaad qabku waa nimco, waa taaj calaa ru'uusi alasixaa, waa taaj saaran caafimaadku dadka caafimaadka qaba. Caafimaadku waxa arka keliya dadka buka ayaa caafimaadka qiimihiisa garanaya. Intaad caafimaad qabto cilmiga waa dalbi, wax walba waad qabsan, lakiin maalintaad dhulka u dhacdo waxba qabsan kari maysid. Marka caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso, waktigana ka faa'iidayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibni Cabbaas: nicmataan maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nimco muxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in dadka badankooga ay ka moogan yihiin oonay ka faa'iidaysanin intay haystaan. Marka nimcada ay waayaan unbay dareemaan. Waa caafimaad qabka iyo firaaqada. Hadda firaaqo badan baad haysataan, mashquullo badan idinkuma furna, waa inaad waktigiinaa ka faa'iidaysataan. Waktigu waa raasumaalkeenna, saacaatu cumrinaa waa ra'su maalina. Saacadaha aynu nool nahay waa ra'sumaalkeenna. Dee ra'sumaalkana haddaad iska dayacdo, dee qofku uu khasaaraya. Waktiga ayaan doonayaa waxoogaa inaan isdul taago ahmiyadda uu leeyahay. Alwasiiru Saalix Ibnu Hubayra, wasiirkii saalixa ahaa ee Ibnu Hubayra, waa kii lahaa: alwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Waktigoo waxa ugu qiimaha badan eed haysato, waxaana arkaa buu yidhi inuu yahay waxa agtaada ugu daycitaanka badan ee aan agtiisa qiimo ka lahayn. Waktigu wax qiimo badan wey, haddana agteenna muxuu ka yahay? Wixii ugu liitay ee ugu qiimaha jabnaa buu ka yahay. Wuu ina dhaafayaa, wuu inaga tegayaa biduuni faa'ida, inagoo waxba ka faa'idin.
Waa wixii ay ahayd in lagu fara adaygo oo laga faa'iidaysto ayaa agteenna ku dayacan. Imaamkii jaliilka ahaa, taabicigii Alxasan Albasri, waa kii odhan jiray: "Adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum." Maxaan soo gaadhay dad waktigooga u ilaalin badan sidaad idinku u ilaalinaysaan daraahimtiinna iyo danaaniirtiinna, macnaa xoolihiinna, shilimaadkiinna sidaad ugu bakhaylaysaan si ka daran dad ugu bakhaylaya waktigooga oo aan daqiiqad ogola inay ka lunto ayaabaan soo gaadhay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, imaamkaasi sheekhiisii Xamaad Ibnu Salama oo aimadii salafka ka mid ahaa, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama haddii lagu odhan lahaa "Innaka tamuutu gadan", beritolood dhimanaysaa haddii lagu odhan lahaa, ee camal dee samayso oo ka faa'iidayso waktigoo camir, wuxuu yidhi: "Maa qadara an yaziida fi lcamali shay-a", camalkiisa wax uu ku daro ma heli kareen. Haddii la odhan lahaa beritolaad dhimanaysaaye cibaadaysa intaa kaaga hadhay, wax allo wuxuu camalkiisa uu ku daro ma awoodi kareen. Marka hore waa buuxay jadwalkiisu, marka hore waktigiisa waa ka faa'idaystay, waa camirnaa. Muusa ibnu Ismaaciil Attabudaki wuxuu yidhi: "Low qultu lakum inii ma ra'aytu Xamaad ibna Salama daaxikan lasadaqtu." Haddaan idinku odhan lahaa Xamaad ibnu Salama oo baashaalaya maan arkin, run baan sheegi lahaa. Isagoo maalayacni meelaha u fadhiya haddaan idinku odhan lahaa, run baan sheegay, been baan sheegay. Wuxuu yidhi: kaana mashquulan. Wuxuu ahaa sheekhaasi sheekh waktigiisoo dhan ka faa'idaystay oo cilmiga ku mashquulsan, ima an yuxadith aw yaqra' aw yusabbix aw yusalli, intaasun buu ahaaday. Ama majlis buu fadhiyo, dersi buu dhigayey, ama wax buu akhrisanayey, ama Ilaahay wuu tasbiixsanayey, ama wuu tukanayey. Waqad qasama annahaara calaa dalik. Waktigiisoo dhan muxuu u qaybiyey? Intaasuu u qaybiyey. Cilmiga markaad waktigaaga badankiisa siiso ayuu wax ka mida ku siinaya. Dee iminka innagoo waktigeennii wax ka mida ama wax yar siinay ayaynu cilmi badan inaynu yeelanno aynu doonaynaa. Taasina waa baciid ayuha alaba. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi, sheekhii imaamka naxwada ahaa, wuxuu yidhi: "Ahqalu saacaati calaya saacatun aakulu fiiha." Saacadda iigu adagi waa saacaddaan wax cunayo. Innaguna waa halka ugu badaneen waktiga aynu ku lumino wey. Ta igu adag, muxuu yihi Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, waa taan wax cunayo wey, waa waktiga igu adag ay soo mara. Halkaa culimmadu iyagoo waktigoo ka faa'iidaysanaya waxay jeclaan jireen cuntaba cuntaday ka fududahay inay cunaan, si waktigu dee ugu soo hadho. Cuntaba cuntaday ka fududahay ayaabay dooran jireen oy jeclaayeen, saan wakti badan cunitaanku uga qaadan. Cubayd ibnu Yaciish oo ahaa shaykhu lbukhaariyi wa Muslim wuxuu yidhi: "Aqamtu 30 sana maa akaltu biyadii billeyl." 30 sanno, wuxuu yidhi, habeen gacantayda waxba kuma cunin 30 sanno. "Kaanat ukhtii tulaqimunii wa ana aktubu alxadiid." Walaashay baa cuntada afka igu guri jirtay buu yidhi, anna waxaan qori jiray xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu wakti u waayey inuu gacantiisa ku casheeyo oo wax ku cuno? Intaan qorayabay, ayuu yidhi, xadiidka walaashay baa afka igu guri jirtay. Waaya, innagana hadda waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay marayaan sida baalkan ay ugu fooraraan in cuntada afka loogu guro, yaa mashquul aawadii. Taasaan iminka ka baqaya rag badan inay ku dhacdo, walciyaadu billah. Ibn Abi Xaatim, imaamkii Ibn Abi Xaatim, wuxuu yidhi isagoo aabbihii ka warramaya, Abu Xaatim Alraazi, imaamkii weynaa, Wuxuu yidhi: rubama kaana ya'kul wa aqra'u calayh. Waalidku waa alimaam Abu Xaatim Alraazi, inuu wax cunaa laga yaabaa, aniguna waxaan ku dul akrinayo. Inta wax cunayo anna waxbaan ku dul akrin jiray. Wa yamshii wa aqra'u calayh, annagoo wada socnaan iyo waalidku ayaan wax ku dul akrinayay. Hadda waa socodkii ay socdeen. Wayadkhulu lkhalaa'a wa aqra'u calayh, suuliguu gelayay xamaamka, intaa uu ku jiro halkaasaan kaga akrinayay buui oo uu ka dhegaysanayay, saan wakti uga lumin. Wayadkhulu lbeyta fii talabi shayin wa aqra'u calayh, waxaa laga yaabaa inuu guriga soo galo, baahi uu soo galo iyo xaajo uu leeyahay, waan ku dul akrinayay buui si aan wakti uga dayacmin. Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali wuxuu yidhi: inii laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumri. Xalaal iima aha inaan dayaco saacad waktigayga ka mida, xaaraan bay iga tahay, iima banaana buu yidhi inaan saacad waktigayga ka mida, cumrigayga ka mida inaan dayacaay, waa ma iga xaaraan buu yidhi. Ayuha alaba, dee dadka aynu hiigsanayno aslaafuna saalixiin, dee saasay ku ahaayeen cilmiga iyo waktigaba saasay ku ahaayeen, innagana tii baa laynaga doonaya. Ayuha alaba, hays odhanina laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kulu man saara cala adarbi wasal. Hays odhanina dadkii cilmiga loogu talagalay ee cilmiga loo furayey ee culimmada noqonayey way tegeen, hays odhanina. Kullu man saara cala adarbi wasal, qof kastoo waddada cilmiga qaadaayey uu gaadhaya, shakina ma laha taas. Hays odhanina culimmadaasaa dee cilmiga loogu talagalay ee idinka waxba laydinkama baahna. May, wallaahi beritoole waa laydiin baahan doonaa haddaan maanta laydiin baahnay. Qisadii Cabdullaahi bni Cabbaas iyo ninkii ansaariga ahaa waad garanaysaa. Waxay ku sheegaan culimmadu taraajimta. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay isagoo ku dhow inuu qaan gaadho, qad naahaza alixtilaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan oo cilmiga ka mid ah dee kamu qaadanin, oo waa ka dee nebiguba isagoo yar dhintay. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, nin ansaarta ka mid ah ayuu ku yidhi: inakeen aynu culimmada saxaabada nool, waayo khulafaa raashidiintii baa noolaa, Cabdullahi ibni Mascuud baa noolaa, Zayd ibnu Thaabit baa noolaa, culamaau saxaaba way noolaayeen. Mar haddii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, inakeen aynu ka baranno culimmada saxaabade. Ninkii ansaariga ahaa muxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas? Cabdullahi bni Cabbaas oo aayar joog buu ku yidhi, cidna kuuma baahanayse, culimmadii saxaabadaa joogtee adigu aayar joog buu ku yidhi. Cabdullahi bni Cabbaas warkiisii dhagumuu dhigin ansaarigaa, cilmigiibuu dalbay. Kolba cidda dee loogu sheego cilmi inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka bartay ayaa uu tegey, markaasuu ka soo qoranayay. Dee maalmihii baa soo wareegay, sanadaa ka soo wareegay, taqriiban 20 sana ayaa soo wareegtay. Waxay sheegaan culimmada in 20 sano kadib ninkii ansaariga ahaa uu arkay Cabdullaahi bni Cabbaas oo maalintii Carafa mawsimkii dadkii u khudbadaynaya oo khalqigii Ilaahayba ay hoos fadhiyaan oo ay dhegaysanayaan. Muxuu ihi ninkii ansaariga ahaa? Wallaahi kaana hada alfataa acqala minii, wallaahi wiilkaasi uu iga caqli badnaa buu yidhi. Maalinkuu lahaa inakan waa laynoo baahan doonaay, isagaa iga saxsanaa buu yidhi. Markaa maanta ha is odhanin laguu baahan maayo, waa laguu baahan doonaa. Markaa ka faa'iidayso waktigii fursaddaad haysato. Fursadaad haysataan ka faa'iidaysta. Culimo badan baa jira oo xataa iyagoo waaweyn cilmiga bilaabay. Waxaa ka mid ahaa culimmadaasi Alqafaal Ashaafici, Alquduuri Alxanafi, Ibnu Xazm Aldaahiri, imaamka Ibnu Xazm Aldaahiri ee muxaqiq ahaa ee kabiirka ahaa ayaa ka mid a culimmada cilmiga weynaanta ku bilaabay. Waxaa ka mid ahaa Alxaarith Ibnu Miskiin, sheekhii Nasaa'i, Waxaa kaloo kale ka mid ahaa Alxaafid Ibn Casaakir, saaxib taarikh Dimishq. Ibn Casaakir baa ka mid ahaa culimmada weynaanta cilmiga ku bilowday. Alciz ibn Cabdisalaam oo ah sultaan alculamaa, weynaan buu cilmiga ku bilaabay. Weli waxay sheegaan culimmadu inuu ka ahaa masaajid munadif. Masaajid bu wuxuu ku qornaa maxay? Nadaafadiisa iyo baahiyihiisa. Waana camal aad iyo aad u qiimo badan wey, taasuu ku qornaa. Waaya, markii dambe cilmigii buu jeclaaday oo uu bilaabay ilaa uu noqday sultaan alculamaa. Culummadu siday uga faa'iidaysan jireen jaanisyada iyo waktigooga, culummo badan baa waxay qoreen kutubo badan oo naafica iyagoo safar ku jira. Inagu intaynu safarka ku jirno, ka inoogu fiicani waa ka Qur-aan akhrista wey ama adkaar la yimaada. Culimmadu way ka faa'iidaysan jireen awqaadda xataa safarka ay ku jiraan. Ibnulqayim kutubo badan aynu naqaano isagoo safar ku jira buu qoray. Zaadulmacaadka isagoo musaafira buu qoray. Badaa'icu lfawaa'idka isagoo musaafira buu qoray. Miftaaxu Daari Sacaada isagoo musaafira. Rawdat lmuxibiin, Alfuruusiya, kullu hada muxuu qoray Ibnulqayim isagoo musaafira oo socda oo xataa dee kutub iyo maraajic aan waxba haysanin. Haddana cilmiga ku duugan kutubahaasi waynu aragnay. Waa kutubo xataa iminka haddii lajnada loo fadhiisiiyo aanay qori karin, iyagoo wax walba haysta, maktabadihii kale shaamilkii aan qori karin, ayuu wuxuu ku qoray isagoo musaafira. Alimaam Almundiri kitaabkiisa Altarghiib watarhiib isagoo musaafira buu qoray. Alxaafid Ibn Xajar Nukhbatulfikirka wuxuu qoray isagoo musaafira, waktigiisi buu ka faa'iidaysanayay. Waynu naqaanaa Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu kutub ku qoray isagoo jeelka ku jira. Waktiga xataa jeelka uu ku jiray ayuu ka faa'iidaysanayay. Ashay bishay yudkar, jeelkaa iyo waxaan ku xasuustay Sheekh Islaam Ibn Taymiya markii la xidhay. Sheekh Islaam Ibn Taymiya saa dee siirada ku maqashay, intaasoo jeer baa la xidhay. Markii dambe ardaydii dadkii kula jiray jeelka ayuu saameeyey ou ta'hiiriyey ou bedelay ou dalabo iyo culamo ka dhigay. Waxay sheegaan culammada xataa ragga qaarkood markii dee muddadoodii ay u dhammaatay ee la fasaxay ee la yidhi soo baxa, inay yidhaahdaan inagu waan iska joogaynaa, sheekhan aan la joogaynaa bay yidhahdeen. Cilmigan iyo dee nicmada halkan aan ku hayno, waxay yidhahdeen bannaankii ka heli mayno, markaa waan la joogaynaa bay yidhahdeen. Sheekh halkaasii ka gaadhay. Kitaab la yidhaahdo Taaj Alacraas oo Taajulcaruuska qaamuuska aan ahayn, bal hadda u fiirsada inagu nimcadaynu haysanno iyo saynu uga faa'iidaysan laanahay iyo dadkaasi furaska ay haystaan siday uga faa'iidaysanayeen. Ruux dumara oo la yidhaahdo Khadiijata Alcamuudi, Camuudiyiintu waa ree Yaman, nasakhat sharx alminhaaj lidamiiri. Waxay qortay oy gacanteeda ku qortay sharxulminhaajka Damiiri. Waa imse mujallo Najmulwahaajku? Waa 10 mujallo weeye. Dabcaddan Daarulminhaaj gacanteeday ku qortay. Waxay tidhi: liyacduranii man wajada fiihi saqtan fainii nasaktu wa ana urdicu waladii. Waxay tihi qofka saqdi ku arka, macnaa dee meel ay wax ka maqan yihiin oo ay wax ka dhaceen, hay cudur daarabay tiri ruuxaa dumarti, waayo waxaan qorayey anigoo ilmahayga nuujinaya. Bal ka warramaada, dhinacna maxay ka nuujinaysay? Ilmihii. Dhinacna kitaabkaasii ka qoraysay. Markaasay tiri qofka saqdi ku arkaay hay cudur daarabay tiri. Haye, inaguna waktiga saynu ku nahay waynu is aragnaa. Walaalayaal, cilmigaa aada barateen ku camal fala. Intaa aad barateen haddii aad ku camal fashaan, Ilaahay ino kaloo badan buu idin siinaya. Man camila bimaa calim awrathahu Allahu cilma maa lam yaclam. Qofka inta uu yaqaano ku camal fala, Ilaahay wuxuu siinayaa in kaloon u aqoonin ayaabuu Ilaahay u furaya. Shaki ma laha taas.
Kutubaha imika dowladaad ku dhigataan fanni walba way leeyihin. Qofku intaa haddii uu sugo oo uu mudaakareeyo oo uu ku celceliyo oo uu ku camal falo, Ilaahay ino kaloo badan ayaa buu Ilaahay siinaya. Walaalayaal, dardaaranka u dambeeya ee aan idin siinayaay wuxuu yahay: kunuu calaa jaadati salafikum asaalix. Waxaad ahaataan ood laasimtaan waddadii dadkiinnii hore wanaagsanaa. Kun ayuha aalib salafiyan cala aljaadda. Ardayo, waxaad noqotaa qof raacaya dadkaagii hore wanaagsanaa noqo. Cilmigaagu wuxuu barakoobayaa marka aad ku sugan tahay dariiqii salafka. Markaad ku sugan tahay ayuu cilmigaagu barakoobaya. Xaqiiqo weeyaan taasi. Cilmi kastood leedahay, haddaanad dariiqii manhajkii iyo dariiqii salafka aanad haynin, cilmigaagu barako yeelan maayo. Marka kolba Ilahay wuxuu kuu barakaynayaa cilmigaaga intaad dariiqii manhajkii iyo manhajkii salafka aad raacayso. Sheekhii mucaasirka ahaa Bakar Abu Zayd, kitaabkiisa Xilyatu Aalib cilmiga muxuu ku odhanayaa? Kun salafiyan cala aljaadda, ariiqi salaf الsaalix min aلصaxaabati radia allahu canhum faman bacdahum faman qafaa aharahum miman qafaa aharahum fi jamiici abwaabi addiin. Wuxuu odhanayaa: ardayow, waddadii dee dadkaa kaa horreeyey raac, qabso oo ku dheg. Wuxuu ku odhanaya xagga ugu dambaysa: walaa tattabic assubul, waddooyinka ka leexday ha raacin ayaabuu odhanaya. Markaasuu aayaddii keenaya: walaa tattabic subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka ka baydhay manhaju salaf ha raacina, waddadii Ilaahay ee toosnayd ayaaba idinka luminaysa. Nimcooyinka aad haysataan ee dad badan aada dheer tihiin waxaa ka mid ah inaad masaajid wax ku baranaysaan iyo in culimmadii sunnadu ay wax idiin dhigayaan. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ahlu sunna aclamu bilxaqi wa arxamu bilkhalqi. Ahlu sunnuhu dadka iyagaa xaqa ugu yaqaana, aclam bilxaq wa arxam bilkhalq, khalqigana iyagaa ugu naxariis iyo turid badan. Labadaasi waa xaqiiqo wey. Ahlu sunnaha cid xaqa uga cilmi badani ma jirto, cid khalqiga uga nasteexayn badanna oo uga naxariis badanna ma jirto. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: miman yu'khadu alcilmu, cilmiga yaa laga bartaa oo laga qaataa? Bal hadda u fiirsada, wuxuu yidhi: man saxa muctaqadu wa salima manhaju wa xasuna maqsadu. Qofka waxaa laga qaadanayaa saddexdaa laga helay: man saxa muctaqaduh wa salima manhajuh wa xasuna maqsaduh. Qofka caqiidadiisu ay ansaxdo ee caqiido saxiixa leh, iyo qofka manhajkiisu uu saliim yahay, uu badqab yahay, maqsadkiisa iyo ujeeddadiisa dadka wax u barayaana ay wanaagsan tahay. Culimmada dowladda idinku qoran iyo culimmada kale dacwa salafiyaba intaasaa laga helay. Caqiidadooda waynu ku kalsoonnahay, manhajkoogu waa manhaj saliima, maqsadka ay ka leeyihiin wax dhigista ay wax dhigayaanna waa ku wanaagsan wey. Walaalayaal, waktigii baa soo gaadhay, wax badan baan odhan lahaa. Dee masaajidkeennan Masjid Nakhiil waa sidaynu ku bilownay, waa beledka naafica ah ee midhihiisii la guranayo wey. Shaacirkeennii Sheekh Shucayb abyaad uu mar hore tiriyey oo uu kaga warramayey maraakista iyo masaajidda iyo macaahidda dacwa salafiya ayaa wuxuu yidhi: wa huna ataa daka annakhiilu muwazican da alcilma lilashyaakhi waashubaani, waida bihi amsa kaash'ami khinjirin liulaa'ika alaxzaabi waalcumyaani, huwa masjidun, huwa markazun, huwa manhalun lilcilmi waaliimaani waalixsaani. Wuxuu Nakhiil buu yidhi waa masjid qaybiye maxay cilmiga.
Oo waayeel iyo dhalinyaraba ay ka faa'iido. Huwa masjidun, huwa markazun, huwa manhalun. Waa masaajid lagu cibaadaysanayo, salaadihii lagu oogayo, waana markas iyo machad intaasoo dersi ay ka socdaan oo intaasoo dafcadood ay ka baxeen oy ka faa'iideen. Waana manhal, waa ceelkaa cid kastoo dee haraadani intay ku soo aroorto ay ka fulayso iyadoo wada dheragsan. Lilcilmi waaliimaani waalixsaan, cilmigii, iimaankii, ixsaankii, intaaba waa lagu hayaa. Ilahay nimcooyinka aynu haysanno, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo. Cilmiga aada baranaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin furo. Sidaa fiican aad ii dhegaysanayseena Ilahay khayr ha idinka siiyo. Majliskaasaynu ugu kulannay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha inoogu kulmiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.